Akhyaaray, waad mahadsantihiin. Waxaa jirta inaan ballan qaaday muddo hadda Jimco laga joogo, jimcooyin badan muddo hadda laga joogo, inaan soo saaro afar bog oo qoraal ah, labo ay Ingiriis tahay, labana ay Af Soomaali tahay, isbuuc walba. Arrintaas ma ahayn arrin macquul ah. Ama waxay ahayd arrin markaas aanan awoodi karin inaan sameeyo. Marka waxaan iri, haddii aan samayn waayo arrin, waxaan soo saarayaa video. Videogii aan ballan qaadayna waa kan. Kan waa mid marka video koowaad. Video walbana waxaan rabaa inaan raaciyo hal fikrad oo sharaxi karta si arrintaasi hadda kadib aysan u dhicin. Videoga labaad oo akhyaaray igu waajibay inaan soo saaro waa video aan iri isbuuc walba waxaan sheegi doonaa waxa aan rabo inaan sameeyo ama qorshaha ama ujeedada aan rabo inaan gaaro ayaan akhyaaray idiin sii sheegayaa ayaan dhahay. Ama weekly mission. Waxaana wax ka bedeli karaa qorshahaas habeenka Jimcada ah oo keliya ayaan dhahay. Runtiina habeenkii Jimcihii waxba kama aanan bedelin. Halkaana waxaa igaga waajibay videogii labaad. Jimco kalena waxaan dhahay waan awoodi waayey ballantii inaan ka soo baxo, oon markaa afartii bog oo laiga rabay inaan qoro waan awoodi waayey. Halkaana waxaa igaga waajibay videogii saddexaad. Jimcihii ugu dambeeyey hadda waa soo saaray qoraalkii la iga rabay. Marka ikhyaaray, hal fikradna waa ku darayaa oo afar fikradood ayaan maanta meeshan ka sheegayaa. Afartaas fikradood, akhyaaray, waa fikradda aan ku shaqayn doono. Fikradda koowaad waa Baahan tahay in la barto cilmiga qorshaynta, inaad dhahdid waxaas iyo waxaas ayaan samaynayaa, naftigeeda waxay u baahan tahay aqoon. Marka cilmigaas waxaa la yidhaahdaa cilmiga ballamaynta, balan, cilmiga ballamaynta. Saddex arrin ayaan cilmigaas saldhig u ah: inaad ballan dhahdid, ballan ayaan qabtay oon ka soo baxaya. Saddex maad ayaa saldhig u ah qofka inuu ka adkaado cilmiga ballamaynta, ballan yidhaahdo waxaas waxaasan samay kana soo baxo. Waa cilmi kale marka inuu qofka ka soo baxo. Ballan baad dhigi kartaa fiican, laakiin qofka ma ka soo baxayo. Kaa waa ka hadli doonaa cilmigaas isagana waxaa la yidhahdaa cilmiga fulinta ballantii aad gashay. Ilbaxnimooyinka adduunkana waxaa saldhig u ah ballanta ayaa saldhig u ah. Nin aqoon-yahan Maraykana ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Sidee Lagu Noqdaa Hodan, qof lacag leh. Buugga waxaa ku jirta qaacido uu uga hadlayo cilmiga ballamaynta. Qaacidada koowaad waxaa waaye waxan inay yihiin wax kaa soo go'ay ood rabtid inaad sheegtid, inaad iska ilaalisid weeye, inaad iska ilaalisid waaye keligii maaragtay istustuska ama wax aadan dartood u sameyneynin inaad iska ilaalisid waaye. Waayo waxaas dadku ma rabaan, adna ma rabtid. Wax aad jeceshahay inaad sheegtid oo markaas sarbeebaya wax fiican oo qurux badan. Mujid dareenka ay dhalinayso shaqadaadu waa inuu noqdaa dareen wanaagsan, waa inuu fikrad wanaagsan waa inuu dhaliyaa. Waa midda labaade, waa in uu leeyahay tayo sare. Waxaa laga yaabaa shaqadaadu inay dareen wanaagsan iyo fikir wanaagsan inay dhaliso, laakiin